Waxay la jooga badbaadiyihii fanka Soomaaliyeed iyo sidoo kale badbaadiyihii mar qura fanka u istaagay, uhiiliyihii fanka oo mar qura god ku dhacay, isla markaana mar qura u muujiyey inuu yahay fanaanka keliya, the one only, isla markaana sanadkan midka keliya u taagan badbaadinta. Catoosh, soo dhawo.
Waa dhowahay. Horta waxaa la lahaa reer Somaliland waa salaamayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyana waa salaamayaa, meel walbay joogaan, madaxay ii saaran yihiin. Waa badbaadiyey fanka ummadda Soomaaliyeed.
Reer Somaliland weli waxaa ku salaamay heesaa marka hore ku salaantaba, hadda salaanta hees labaad waaye.
Commentigii ugu qusulka badnaa arka waxay ahayd, xariifu wuxuu soo qora "Catooshare hadduu Somaliland hees u qaa ictiraaf ma dhaba kula."
Kaas comment ku dhiglo ahay Catoosh.
Dadka qaar ee commentiga soo qora iyakaa talent leh.
Waa commentigaas comment caadi ma ahayn. Weliba commentiyada waxaa qayb ka ahaa haddii Catoosh labada calan oo isku keenay shaqo qaran oo qabtay, commentiyada qaybay ka ahayn. Marka waxaan rabnaa inaan waraysi ee Catoosh aan halkan kula yeelano, islamarkaana bartamaha Durdur Media naga daawanaysaan su-aalo dhowr oo ku saabsan fanka Soomaaliyeed iyo sidoo kale badbaadintiisa, waxyaabihii ku dhiirigeliyeen oo mar qura soo gala fanka ayaan rabnaa adinkuna aad ka faa'iidi doontaan. Catoosh, dad badan waxay isweydiinayaan, Catoosh goormuu soo gala fanka Soomaaliyeed iyo goormuu u istaagay inuu badbaadisho fanka? Maxaa kugu dhashay inaad fanka badbaadiso?
Fanka horta aniga waxaa soo galay 2022-dii dhammaadkeedii. Waxaana igu dhalay fanki inaa badbaadiyay markaan arkay in magaalada Muqdisho fanaaniinta jooga habacsanaa inay ka muuqato, markaa arkay fanka inuu gacmaha kasii baxaayo, markaa arkay fanka inuu badbaadin iiga baahan yahay, ayaa go'aansaday inaan soo galo oo aan fanka badbaadiyo. Talentigay iyo hal abuurkaygana inaan cod leeyahay, dad badanaa ka cod macahay. Commentileyda waa shay Catoosh cod waa, laakiin dheel ma yaqaana.
Waxyaabaha ugu badan oo dadka kugu jafaya waxaa waaye, Catoosh waxay dhaheen qaarka hoose luu ka dheelaa, inta hore fasax waa. Maxaa leedahay dadkaasna?
Marka gym-aan bilaabay rabaa, asxaabay, si aa fudeed u noqdo. Xoogo culeys culeysaa dareema daraan markaa dhacaya ama action geliya isdhahay, waa dhacay, waa
Waa iga hor dhacday anoo dhicitaanka soo wado, waa iga hor dhacday. Nin daafac lagu dhamartiid horta. Tan kale, Catoosh, waxaa jirto dad badan waxay leeyihiin Catoosh hadda wuxuu soo qaaday Somaliland heese u soo qaaday, isla markaana hees qiiro leh oo geyga Soomaalida oo dhan laga daawaday. Heestaas yaa kugu dhashay inaad soo qaado geyga Somaliland?
Heestaas dad badan oo reer Somaliland ah ayaa commentiga markii heesta Hirshabeelle aa qaaday, "Hirshabeelle beledkeena waa bilicdii wadankeena, madaxweyne Guudlaawe waa hobalkii bulshadeena."
Saas waay.
Hirshabeelle beledkeena waa bilicdii wadankeena, Madaxweyne Guudlaawe waa hogaankii bulshadeena.
waa ka. Allah yacizak.
Kaca kaca, fadhiga ka kaca, imaane, noo wada kaca, noo istaage, calankana lula.
Noo wada kaca, Waa ka.
Biyo mehe ismuujiya, kaca kaca.
Badbaadiyii fanka Soomaaliyeed.
Waa imaane, noo wada kaca, noo istaage.
Codkaada maksar la'aan xataa nadiif waa.
Biyo mehe ismuujiya, Soomaali israacdaa rabnaa, midabkina weli waa qabnaa.
Waa ka.
Ummadda midooda rabnaa, dalkeena dhisanaa rabnaa.
Haye.
Soomaali israacdaa rabnaa, midabkina weli waa qabnaa, ummadda midooda rabnaa.
Catoosh, heestaas waxay ka mid ahayd heesiyaa u qaada ee Hirshabeelle oo weliba
Heestaas markaa soo qaaday, commentiyada akhriyay. Aniga maadaamuu fanaanka ummadda Soomaaliya aa ahay, waxaan dhagaystaa ra'liga dadweynahayga. Commentiyada laygu soo qoraa, "Baabacatooshare hees u soo qaad Somaliland."
Somaliland.
Xalay xataa waxaa arkaa Catooshare heestii Puntland iyo tii Khaatumo isteeda layaa sugaa. Dad badanaa commenti igu soo qoray. Marka commentiyada saa arkay, Abwamayr aniga waa fadhiisanay, heestii aa diyaarinay oo Somaliland waa soo dhignay xalay. Hadda ku dhowaad 200,000 ay kusii dhowdahay, 11,000-a like saartay, iyadoo one day weliba ka yar. Marka waxaa dareenay inay saameyn leedahay.
Catoosh, sidoo kale waxaa sheegtay inaa u istaagtay hoteelada aroosyada ka dhacay, fanaaniintan dadka ay dhib ku qabeen arooskii oo balansanaa fanaankii gambaa. Markaa fanka kusoo biirteen adiga iyo fanaan Maahir, waxaa hubantiya aroosyo badan idinku farxeen.
Si fiican.
Dadkaas markii aad fanka soo gasheen idinku farxeen, goormee idinku dhalatay inaad ayagana ka farxisaan oo aad u muujisaan habeenkooda?
Horta marka u horeysa, horta waa u mahad celinaynaa dhammaan dadka aroosyada dhiganayo. Aroosyadii ugu horeeyay lacag la'aanay ahayd, maadaama fanaaniinta qaar $1000 iyo $900 ay ku tagayeen.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda lacagaa laga dhigay, arooskii waa $200. Hadduu dan yar yahay $100 laga qaadaa.
Hadda?
Haa.
Waqtiyadii hore like free ahaa.
Waqtiyada hore free uu ahaa. Hadda danyarta waxa $100 ugu dhigna waxay tahay iyagana in loo shido maalintooda.
Habeenkooda nightkaas ee dareemaan inuu aroos ee halkaas ka dhacayo.
Marka hadda aroosyo badan aa tagna way jiraan. Sidoo kaleentana haddana waa tagi doonaa. Marka aroosyada danyarta waxaa arkay aroosyo badan oo dhahayan fanaana u baahneyni $1000 waa fanaaniintii, anagana ma haysana $100 hadday ahaaleed waa dhiibi lehen dad dhahaya arkinfa.
Lamaanayaasha habeenkaasna arooskooda shida lahaayeen. Ee Catoosh, ma laga yaaba heeso Soomaalida ka baxsan inaad soo qaadaan?
Waxaa soo wadaa hadda hees Hindi ah.
Hadda waa Hindiya.
Marka hees Hindi ah, hees Etoobiyaan, hees Sawaaxili oo soo qaadi rabo iyo hees af Ingiriis waa jira.
Catooshow, barnaamijka maadaama gabagaba yahay, adiga fanka yaad kaga daysataa fanaaniinta Soomaalida iyo ajaaniibta?
Fanaanka marka fanaaniinta ah ku daysado dhanka iyo fanka waxaa ka mid ah Xasan Aadan Samatar.
Aad iyo aad.
Sidoo kaleente fanaankii hore Cabdihani Cabdilaahi iyo fanaaniin badan oo aan hadda magacooda aan xasuusanin. Heesaha heesta u jeclaa waxay shumeeya shumeeye shumeeya shumeeye shumeeya shumeeye
Haye. Waa ka.
Yaa shumeeya shumeeya.
Yaa shumeeye, yaa shumeeye.
Ma fahatay? Heesaas aadaa u jeclaay.
Haddaan qiiroodaba inaan biiban Haye.
Gooskaad iga gaartay. Aan waa ku gacloode.
Waa ka.
Guuraan rabaaye.
Saas waa.
Gaabsi kaama doone.
Kaama doono.
Gooskaad iga gaartay, aan waa ku gacloode. Guuraan rabaaye.
Saas waa.
Gaabsi kaama doone, garab isii uu dhaa naagtana i guursay ay dhe gurigey imaabe waa kula guuraa.
Waa ka.
Gabar haddii hee gacalkaa galaayo ha gaabanaato ha gaduudanaato, garab isii caadi maaha.
Galaayo, Erayadaas erey cajiib waa.
Heestaas aada u jecla.
Catoosh, gabagabaa taagana, ma laga yaabaa maadaama hadda Hirshabeelle, Somaliland aad heeso usoo qaaday, maamul goboleedyada kale oo dhimana inaad usoo qaado?
Dhammaantood hees waa usoo wadaa, waana u qaadi doonaa. Marka waxaa leeyahay Soomaali Maxamed meel walbay joogaan madaxa ii saarantihiin, the legend of the legend, the Somalia people country and special.
Marka waa Ingiriis, waa anaa xishoodaba fanaanka waxaas dhaa ma Ingiriiska u guuray. Marka maadaama hees aa Ingiriis nooga dhigay, dad badan kommentiyada waxay soo qori doonaan lama ogo. Marka fanaaniinta ajaanibtan ayaa ku daysataa?
Fanaaniinta ajaanibta waxaa aad u dhageystaa Diamond Platinumz, Jijo jajo jija, jaceylkan qabo jijo.
Jijo.
Heesta ahayd waa mafad joogii qurux jamaalka moo.
Aad iyo aad. Ya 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 ya, waa ka alla yacisig badbaadiyahan saa idinka yaabiya ya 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 hadda hees waa.
Ninakajamiya ninakanami ninakajamiya, heestaasna waa jecla oo nanakanami.
Nanajama mimi, waa ka badbaadiyaha haddaa la joogto adaa fanaan noqohe. Catoosh, aadaa kugu mahad celina maadaama aad tahay badbaadiyaha fanka Soomaaliyeed, midkii u hiiliyey ee fanka Soomaaliyeed iyo sidoo kale guud ahaan geyiga Soomaalida oo dhan. Shacabkaada ugu dambeyn maxaa leedahay iyo taageerayaashaada khaaskaada?
Mucaarad iyo muxaafad halkaanaa ka salaamaa.
Aad iyo
Hadaa mucaarad iyo muxaafad aa lehin waa raashinaa cusba lahayn.
Aad iyo aad.
Horeyaa u sheegay anigoo Iftiimiyaha caasimada Muqdisho. Marka Muqdisho aa ka maqnaa waa la dareemayo.
Oo cidla ahayd Muqdisho. Aroosyadii yaa geb noqdeen, hoteeladii cidlo noqdaa, dhadhamiskiyaa booskooda la waayo. Xitaa heer waxay gaarta oo dadka dhadhamiya macno yeelan waayo.
Si fiican.
Marka qofka biniaadankana hadduu saameyn leeyahay, waa qasab inuu yeesho mucaarad iyo muxaafid.
Marka dhammaantood waa salaamayaa. Badbaadiyii fanka ummadda Soomaaliyeed waa Baaba Catoosh Yare, wariye Saacid Karaama, aadaa kugu mahadcelinayaa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Badbaadiyaha fanka Soomaaliyeed Baaba Catoosh Yare oo ahaa. Dad badan oo kommentiyada soo qorana waxay dhahaan yo aabbuu yahay badbaadiyaha, marka meel walba uu badbaadshaa runtii wareysiga.
Waxaa waa ilmaha Soomaaliyeedna aabbo ah.
Dad badan sidaan ugu wareesheen. Marka aad aa u mahadsan tahay, Catoosho.
Caruurta Soomaaliyeed aabbahooda.
Aad aa u mahadsan tahay. Wareysigana jeclaynaa intaas kusoo gabagabayno. Catoosh oo ah runtii badbaadiyaha fanka Soomaaliyeed iyo iftiimiyaha fanka Soomaaliyeed, maadaama uu runtii u hiliyey lamaanayaasha qarniga iyo sidoo kale gabdhaha iyo wiilasha isdoortay, islamarkaana arooska uu ka dhigay lacaga yar oo $100 oo keliya habeenkaadana uu kugu dhisay. Anigu waa Saacid Karaama iyo sidoo kale badbaadiyaha fanka Soomaaliyeed Catoosh Yare, kaamiradan guduudooba aheede. Bye bye.
Dhammaan macaamiishii Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta, waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo Samakaal Hosbital oo ku taala dalcadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan, xarunta Beko. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah 0617699929. Fiiro gaara: qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka carruurta waa uu shaqaynayaa weli dhakhtarka.